Sanadkaa aanu joognay wasaaradda inaanay wax cabashaa iyo wax hadala oo nooga yimid ama dacwada shirkadda Sagaljet inaanay jirin. Waxaan salaamayaa dhammaan golaha wasiirada, gaasimayaasha, dhammaan mas-uuliyiinta ka soo qayb galay madashan. Si gaara waxaan u salaamayaa maamulaha guud ee shirkadda Sagaljet. Si qiimo badan oo kalena waxaan u salaamayaa shaqaale weynihiisa caawa aynu halkan u wada joogno farxaddooda iyo ka qayb qaadashadooda abaalmarinahooda. Runtii xaqiiq markaynu ka hadallo, wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoysku waxay leedahay xafiis la yidhaahdo xafiiska shaqa abuurka. Waxa kale oo ay leedahay xafiiska dacwadaha shaqeeyaha iyo loo shaqeeyaha. Waxaa farxad weynii ah sanadkaa aanu joognay wasaaradda inaanay wax cabashaa iyo wax hadala oo nooga yimid ama dacwada shirkadda Sagaljet inaanay jirin. Taana waa mid aan ku maamuusayo maamulkiina guud oo ah nin qiimo badan, runtiina tawaaduc badan, aan filayana sidaan ka arkay dhegaysi badan, wax la qaadasho badan iyo tala soo jeedin badanba. Qofka ku maamulaya qaabka uu yahay ayuunbaad yeelataa sida xaqiiqadu tahay. Maamulkaagu haddii uu yahay maamul adiga kuu dhowrsoon, ku soo dhoweynaya, si kastoo aad tahay kugu qiimaynaya, waxa weeyaan qiimaha mid la mid aad yeelanaysa adiguna. Taasina waa ta maanta annagoo sanad joognay markii labaad ee la qabtay abaalmarintiina aanu u soo taagnayn, walow aanan tii hore ka soo qaybgelin oo aan ka maqnaa, laakiin farxad weyn bay noo tahay ka wasaarad ahaan. Runtiina lama hayo shirkad 300 oo qof oo shaqaalihii ka shaqeeyaan oo weliba shaqaalaha ka shaqeeya ay yihiin muwaadiniin reer Somaliland. Taasina waa farxadaad dheertihiin shirkadaha kale aan idin leeyahay, waayo shirkaduhu inta badan ragga ka shaqeeya ama hablahu inta badan ma noqdaan, laakiin ragga ka shaqeeya waa ragga ajaaniba, aqoonta ay wataana dib ula noqda. Laakiin mar haddii dadka shaqaalihii ay noqdaan dad muwaadiniin reer Somaliland ah, annaga baaldaha bay noogu qoran yihiin. Waanan Cabdi ku ammaanayaa kuna soo dhaweynaya xaqiiqdii. Shirkadda Sagaljet 19 sannadood oo ay jirtay, sida maamulku noo sheegay, runtii waa inta qof bili aadan ku dhasho majuurna ku noqdo. Waa heer jaamacadeed ama digriigii ugu horreeyay arday qaato ilaa maalintuu dhashay. Waanad ogtihiinoo qofkii oo garaafkiisii kor u kacay, noloshiisii aqoon yeelatay, dhisantay, qof majuuroo isagu ismaamuli kala noqday. Marka waan idin hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaanan idin leeyahay maamulkiin iyo idinkaba Allah idin barakeeyo sida aad u wada shaqaysaan ee wanaagga leh ee horumarka leh u wada shaqeeya una wadaan idin leeyahay shaqadiinna. Guul badanna waan idin rajaynaynaa. Annagana kolley ka wasaarad ahaan waxaad noo tihiin, marka loo eego shaqaalaha muwaadiniinta ee reer Somaliland, role model aanu leenahay shirkado badan oo kalena ku dayda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bulxan Multi Specialist and Clinic oo hore loo odhan jiray Maandhaye. Bulxan wuxuu bixin jiray adeegyada u gaarkaa xanuunada ku dhaca maanka. Iminkana wuxuu idiin diyaariyey adeegyo caafimaad oo ay ka mid yihiin xanuunada ku dhaca wadnaha, xanuunada ku dhaca caruurta, daaweynta ilkaha iyo sidoo kale shaybaadhka. Waxaan ka maqnayn adeegyadii caafimaad ee maanka ee uu dhakhtarku hore u bixin jiray.